Cilinimadu waa xaalad caafimaad oo aan laga bogsoon karin. Dadka qaba ayaa inta badan la kulma takoor kaga yimaada bulshada inteeda kale. Dadkani waxaa sidoo kale ay la legdamaan nolosha caadiga, hase yeeshee ururka dadka gaagaaban daryeela ee Kenya ayaa u istaagay in ay dhiirigeliyaan dadkan, iyagoo u abaabulay koox kubadda cagta ah oo u gaara iyaga oo la doonayo in ay Kenya u matalaan masraxyada caalamiga. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa ka warramaya.
Halkani waa garoonka ciyaaraha ee magaalada Nairobi. Kooxda Lion Stars ayaa tababarkooda isbuuclaha ah bilaabaya. Kooxdan gaaggaaban ayaa ku nool duni loo dhisay dadka dhaadheer iyaga. Waa in ay la qabsadaan caqabadaha la soo darsa si ay ugu diyaargaroobaan ciyaarahooda soo socda.
Xeerkeenna marka loo eego, kubaddeennu waa inay ka yaraataa middan, balse Kenya waxaan ku isticmaalnaa kubadda caadiga ah maadaama aynan awoodin inaan iibsanno kubado yaryar oo waan la daalaadhacaynaa middan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dadka cilinka ah ee Kenya ku nool ay tiradoodu gaarayso ilaa 3600 oo dadkaasi ka mid ah ayaa dhistay naadi, waxayna samaysteen kooxdan Lion Stars. Kooxda Lion Stars ayaa la ciyaari doonta kooxda Nairobi County Queens ciyaartooda saaxiibtinimo ee ugu horraysa. Ciyaarahanna tan saaxiibtinimo ee ugu horraysana waxay qayb ka tahay kuwa isxigxiga oo ay ugu diyaargaroobi doonaan tartan Maraykanka ka dhici doona sanadkan. Kubadda cagta waa ciyaar caalami ah oo isku xirta qaramada iyo dadka kala midabka ah iyo dhaqanka dunidaba. Halkani kubadda cagta waxaa loo isticmaalayaa inay u horseedo sinaan lagulana dagaalamo takoorka.
Dadku marka ayna arkaan waxay ka fikiraan takooridda iyo dhibaatooyinka la xiriiro. Bulshada oo idil ayaa sidaas u fikirto, laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan in inkastoo aynu cilan nahay, aan wax walba samayn karno haddiina la siiyo fursad aan ku samayno.
Cimilada Nairobi ma ahan mid laysku hallayn karo, balse roobabka da'a ayaa keena fursado ciyaartooyda isku fahmaan.
Waa noociina midayn lahaa, sababtoo ah waxaan ka nimid qaybo kala duwan oo dalka ah. Sida aniga waxaan ka imid Embu, kuwa kalena meelo kale. Waxaan filayaa in kubaddanna midaynayso.
Kooxdan ayaan ahayn kooxaha kubadda lagu yaqaano. Uma ciyaaraan kubadda keliya inay xirfadahooda soo bandhigaan, balse waxay u ciyaaraan inay beddelaan aragtida laga qabo dadka cilinka ah.